سيدنا ومولانا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب فضل الجهاد والرباط. Hadakani baabu fadliljihaadi, jihaadku fadliga uu leeyahay bal caddayntiisii buu baabkeedii yahay, iyo waribaadi, ribaadkii waa nagaadigii meelaha dee la filaya cadowgu inuu ka yimaado lagu nagaanayay, iyadoo dee loo diyaar yahay jihaadkii, taa loo diyaar yahay oo meelihii xuduudihii ama suquurtii cadowga la filayay ama dee la isaga dhawaayo uu kaba imanayay oo la fadhiyo, la deganaado, iyadoo arrintu tahay sugid la sugayo jihaadkii ee lana ilaalinayo muslimiintii iyo bilaadoodii, taas baa ribaadku yahay. Bal fadliga uu leeyahay ribaadku iyo jihaadku. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala bisanadi asaabiqi: xadahanaa Mansuur bnu Abi Musaaximin qaala xadahanaa Yaxya bnu Xamzata can Muxamed bn lwaliid الzubaydiyi can الzuhriyi can Cadaa bni Yaziid allaysiyi can Abi Saciidin alkhudriyi ana rajula ata nabiya sala allahu calayhi wasalama faqaala. Xagga sanadku waa dadkii aynu ama dad aynu hore usoo wada aragnay weeye, iyaanay barhkood sidaa aada ugu badnaaninba, sida labada nin oo hore, sheekha Muslim iyo ninka ku xiga oo isna nin dee qaadi ahaayoo hiqo ahaayoo dee markaa taas ahaa. Mansuur ibn Abi Musaaximna horaa kitaabka bilowyadiisii Abu Musaaximkan Bashiir baa la yidhaahaaye, bal waxa weeye horeynu usoo aragnay. Ama Moxamed ibn lwaliid Azubaydi wuxuu ka mid yahay min kibaari asxaabi Zuhri, xagga marka la eego dadkii laasimay xifdiga aada u sarreeya, itqaanka badan lahaa, axaadiistiisana raggii dee waxa weeyaan ama dabaqada koowaad ee asxaabtiisa iyo xertiisa, taas buu Moxamed ibn lwaliid Azubaydi kaba mid yahay. Horena kitaabka waan ugu soo aragnay. Wuxuu yihi markaa daba saxaabiga Abu Saciid Alkhudri, halkan can Cadaa ibni Yaziid ay dhacdayna, Bukhaari oo kale xadathanii Cadaa ibnu Yaziid baa kuba sugnayd, ana rajula nin baa ataa yimi annabiya, nebiga u yimi sala allahu calayhi wasalam, faqaala wuxuu yidhi: ayunnaasi, dadka keebaa afdalu u fadli badan oo dadka yaa u fadli badan buu yidhi. Faqaala rasuulki Ilaahay baa wuxuu yihi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh: rajulun yujaahidu fii sabiili illah. Bacda shuraax baa halkan waxay ka dhigaan ayunnaasi waa ayulmujaahidiina afdal, oo kuwa dee ahlaljihaadkee jihaad iyo keebaa u fadli badan, walow lafdigooda aad moodo taa aynu ka acamsan yahoon waxba aynaan ee waxaynagu xambaarayaa jirin inaan khaas yeelo, bal dadka yaa ugu fadli badan. Faqaala wuxuu uhi: rajulun, ana afdaluhum, ka ugu fadliga badani rajulu nin weeye yujaahidu jihaadaya fii sabiili illaahi, sabiilka Ilaahay, oo waa dee litakuuna kalimatullahi alculya ayaa jihaadkiisu yahay, bimaalihi, xoolihiisiiyo wa nafsihi, naftiisiiyo maalkiisiina waa la baxaya. Dee kollay ruux jihaad u baxay oo dee aan ahayn dadka murtasiqada ah ee ama dee waxa weeyaan diiwaanka wax ku leh ee ama raatibintay qaadanayaan, gees kalena raashinkoodii waxoodii loo wada diyaarinayo, dee waqtigii rasuulka iyo intii ku dhoweydba iyo dadkii mutadawicaadayd berihii dambe sidayba ahaayeen, xoolihiisii ama ha u noqdeen wuxuu fuulo iyo wuxuu matalan cunay iyo wuxuu cabay iyo waxyaalaha zaadkii dee waa la baxaya. Haddii uu dee infaaq intaa ka badan ku bixinayana waaba kaba sii awleysan yahay ba uu kasii fadli badnaan, naftiisiina waa markaa ku jihaadayaan, kaas baa u fadli badan. Qaala wuxuu yidhi: suma man ayaa ku xigo xagga fadliga ku soo raaca ruuxaas ama shaksiga iyo ninka? Qaala: mu'minun, waxaa ku soo xigo fadligii ku soo raacaya oo isaga dabadii dadka ugu mudan u fadli badan adigu ah ama kaba mid ah, mu'minun, shaksi mu'min ah oo fii shicbin min ashicaabi, shicbi ku sugan shicaabta kaba mid ah. Kollay marar kala duwan baa lafdigan shicbi inu soo maray, waxaana uu kuba fasirayaa imaka halkan sharaxan aan hayo waa Imaam Nawawi.
Man faraja bayna jabalayni, laba buurood dhexdood, waa inta bannaan ee laba degi karee lagu sugnaan karee uba dhaxaysa, taas baa la yidhaha. Dee adigu bal taas waa la yidhaha kol adariiq fi ljabalna ama meeshii karintahaydna way kuba fasiraan. Ninkani xooluu meesha ku dhaqanaya ku haystaayo, waana kaa dadkiina markaa ay sharkiisii iyo dhibtiisii kaga badbaadeen, isagiina meeshan kolley bal noloshu waxay doontaa haba noqotee nolol uu ku haysta weeye, waa meel la degi karo. Laakiin maaha macnuu qeyd maaha, arrinku waxa weeye waa misaal ahaanuun, waayo inta badan dee magaalo maaha iyo meel dad badan isugu yimaadaan ma aha. Waxa ujeeddadu ay tahay uun oo looga jeeda alinfiraad waاlictizaal, ama buur ha noqoto ama bannaan haba noqoto, ee waa ninkaas isagu dadkii sharkiisii ay ka badbaadaan ee kala dheeraaday dhibkiisii iyo sharkiisii, rabbigiina caabudaya. Ama halkaasi waa misaal ahaan oo inta badan dadkay ka badhanta ama dad sidaasaan jooginun weeye. Meelihii kale ee sifadaa lahaana waa la mid un, maha qeyd. Waayo alfaado kaleba inoo dambeeya biidn illahi tacaala aan arki doono. Mu'minun fii shicbin min ashicaabi oo yacbud allaha ilaahay caabudaya, rabbahu rabbigii caabudaya, wayadacu nnaasa, wayadacu kala tegayo annaasa dadka min sharih, sharkiisi iyo dhibkiisii oo dadkuna ay ka badbaadayaan oo ay ka nabadgelayaan, kaas baa isaguna xagga fadliga ku soo raaca. Bal xadiidku kolley kan aan hayno ee Abu Saciid Alkhudri warinayo iyo xadiid ku xiga oo xadiidka labaad ee baabka kuba sugan oo Abu Hurayra waa macno keliyay ku wada yimaadeen. Saa daraaddeed horta axaadiistan bal isyar raacin doonaa, khaasatan ama duruqda qaarkood haddaynaan wada dhammaynba. Wuxuu ihi musanifku: xadaثana Cabd bnu Xumaydin qaala akhbarana Cabdurazaaqi qaala akhbarana Macmarun can الzuhriyi can Cadaa bni Yaziid allaysiyi can Abi Saciidin qaala qaala rajulu. Sanadku waa kii horeynu soo aragnay qeybtiisa dambe oo dhami, oo marka la eego Zuhriye inta ka dambaysa, halkii Zubaydina dee Macmar ibnu Rashid un baa galay asxaabtii Zuhriya, waa xadiidka Zuhri. Wuxuu yihi marka Abu Saciid: qaala rajulu, nin baa yidhi: ayu nnaasi afdalu ya rasuula Allahi? Dadka yaa u fadli badan, rasuulkii Ilaahayow? Qaala markaa rasuulkii Ilaahay wuxuu yihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: mu'minun, waxa u fadli badan, macnaa afdaluhum mu'minun, ruux mu'mina ama shaksiya nin mu'mina, taas oo yujaahidu binafsihi wa maalihi fii sabiil illah. Markii hore rajulun yujaahiduni, halkan imaka bal wasfigan ay noo soo kordhay waa dee nin isagu mu'mina. Xaafid ibnu Xajar baa wuxuu yidhaahaa Fatxulbaari ku yidhaahaa mu'minka waxaa looga jeedaa halkan man qaama bima tacayana calayhi alqiyaamu bihi uma xasala hadihi alfadiila, oo ninkii isagu u qumay la yimi wixii dee isaga laasimka ku ahaa inuu la yimaado ninkaas, oo waa maxay? Ee awaamirtii Ilaahay waa u hoggaansamayaa, nawaahidiisiina waa ka dheeraaday, isagoo wixii isaga inuu u qumo la yimaado ay laasimka ku ahayd u qumay buu khasladan jihaadkana ku darsaday oo uu laba yimi, kaaba weye. Ama wuxuu leeyahay ruuxu waa laftigan mu'min buu markaas ka qaadanayaaye, haddii uu jihaad kuba gaabsado, waajibaadkii cayniga ahaa se ihmaalinayo, ninkii waa jihaadaya, salaadii baabuu ka tegaya ama waxyaale isaga waajib ku ahaa cayni ahaan buu ihmaalinayaa, iyada marka caynkaas oo kuba gaabsado oo kaas dee ka loo jeeday maaha oo imika ka fadligan yeelanayana maho. Dee hadduu jihaadkii fadli ku yeesho, waxaan kale ee ama qeybtan kale kaba maqan uu ihmaaliyey baa isagii khalal iyo nuqsaani acmaashiisiiba ay ugaba wada imanaysaa. Waxa weeye kan dee fadliga mujaahidku markuu muuqanayo, kaa isagu ilaaliyey waxay tahay inuu ilaaliyo ama u qumay oo waajibaadkii cayniga ahaa manaahidii ka dheeraaday, dabadeedna jihaadkii la yimi oo dee ay ku sugan tahay naftiisi iyo maalkiisiba inuu Ilaahay daraaddii u huray, nafciga mutacadiga isagoo nafcigii kale qaasirkaana laba yimi ayuu laba yimi. Taas baa deeto waxay noqonaysaa fadligaa badan oo wixii dee ruuxii aan jihaadkaa ku jirin ee Isagu wixii laasimka ku ahaa u qumayeyna waa la yimi, intana waa la dheeraaday, saas buu u noqday afdal jiha dee dadka oo dhanka u fadli badan. Ee laakiin ruuxii isagu jaanibkan kale ihmaalinayay mujaahadkii ha laba yimaadee, kii maanta loo jeeday ma aha, fadliga kalena ma aha. Mu'minun ruux mu'mina oo yujaahidu jihaadaya binafsihi wa maali fii sabiili illahi. Qaala wuxuu yihi ninkii uma man, waa nin aan laynoo soo magacaabina ninkani yaa ku xigoo fadli ahaan ku soo raacaya. Qaala wuxuu yihi uma rajulu nin muctasilun dheeraaday oo dadkii ka dheeraaday fii shicbin min ashicaab, dee ama iyo dee meeshii kale ee dadka uunuu kaga gooni noqonayo weeye, shicbi shicaabtaa kaba mid ah oo yacbudu caabudaya rabbahu rabbigii. Eeg salaadii buu oogayaa, xoolihiisaa uu leeyahay oo meesha dee uu kuba dhaqanayana zakadoodii waa bixinayaa, xaggii kalena wayadacu ka tegayo annaasa dadka min shari sharkiisii oo dadkiina ay isagii afkiisii iyo adinkiisii iyo dhibkiisiiba kaga badbaadayaan. Waxaan uu dadka uga dhex baxayna maaha sharkooda ka dheerow oo dee naftiisiiba ay u muuqato, iyagiina si wuxuu bal matalan ku tirinaya dad sharle inay yihiin ay xun yihiinbe, isagaa le sharkaagii ha laga badbaado, dhibtaadii iyo waxaa dadku ha ka nabad galeen. Ilaahayna waa kan caabudaye, waa awaamirtiisii uba dirmaya, wixii xuquuqee laasimtayna waa la imanaya. Maaha si rahbaaniyadii nasaara ee xuquuqdii laasimtay oo dhan iyo waxa ay kaba tegayeen maaha, xuquuqdii waa la imanayaa laasimtay, hadday tii ehelkiisa tahay, hadday cid kaleba tahay, daacadii rabbi waa laba imanaya, dadkiina sharkiisii way ka badbaadayaan. Bal kaaba weyo kolleyna weli waxbaa inoogu dambeeya xagga macnaha. وxadثna cبdاللh بن عبدالرحمن الدارمي قال أخبرنا محمد بن يوسف عن الأوزاعي عن بن شهاب بهذا الإسناد فقال ورجل في شعب ولم يقل ثم رجل. Bal xadiidku waa xadiidkii Zuhri un, maantana imaamkii Awsaaci baa Ibnu Shihaab ama Zuhri kaba wariyey. In riwaayadii hore kumay sugnayn uma man dabadeed uma ee mu'minun fii shicbin min ashicaab, waa tii Zubaydi lahaa. Tii Macmar baa waxaa ku sugnayd uma man qaala uma rajulun, oo sumadii tartiibta ama iyo kay faa'iidaynaysa taraakhiga ayaa kuba sugnayd. Marka wuxuu leeyahay sheekhu Awsaacina Ibnu Shihaab xadiidka uu ka wariyey, isnaadkii Ibnu Shihaab lahaa ee can Cadaa can Abi Saciid buu kagaba wariyey. Xadiidkuna waa kii aynu soo maray uun ee halkan uma rajulun muctazilun fii shicbin min ashicaab riwaayada Macmar ay ahayd ayaa waxaa riwaayadiisa ku sugnayd wa rajulun fii shicbin min ashicaab walam yaqul muu odhan uma rajulun muu odhan taas. Bal xadiidkii Abu Saciid intanuu inoogu dhan yahay. Xadiidkaas Abu Hurayrana si aan soo sheegaya waa la mid, walow alfaado iyo macaani ziyaadiya ay inooguba iman doonto. Xadiidku bal markaa wuxuu daliil u yahay ee horta waana tii baabku u baabaysnaa jihaadku fadliga uu leeyahay iyo dadka mujaahidiintii ee fadliga aada iyo aada u badaneen laba koobi karayn. Xalayna waa tii aynu soo marray 100 darajo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ugu diyaariyey jannada, oo laba derajo kastaba ay bayna asamaa waalardi isuba jiraan. Bal taas xadiidka way nooguba sugan tahay. Markaan arrinkaa kuba fasirno ruuxii dee intuu u qumay la yimi oo wixii ay ahayd inuu u qumay ama waajibaadkii caynigaba ahaa manaahidiina kaba dheeraaday, haddana jihaad ku darsadayna, dee markaan saan idhaahno waxba inagoon min iyo waxba halkan qadarin aan ka dhigin min afdal innaas, wixii dadkii kale jihaadayna ay la yimaadeenna waa la yimi. Khasladan dee jihaadka ah ee dee aada u weyn ee nafcigeedna kaa mutacadigaa yahayna uu laba yimi, oo markaa taas afdal annaasba waaban kuba tirinaynaa. Qaadiciyaad baa wuxuu halkan yidhaahaa xadiidku waa caam maksuus oo waxaa taqdiirku noqonayaa min afdal innaas ee culimadii iyo sidiiqiintii iyo siday dee axaadiisi kuba timi ayaa ka sii maqaam sarreeya oo kaba sii fadli badan. Taasi waa mid. Qaybtan dambe xadiiskuna waxa uu tilmaamayaa cuslada dadkii laga dheeraado laga fogaade si ay sharkiisa ruuxa ugaba badbaadaan, iyadoo wixii ruuxa dee isaga Waajibaadkii laguba lahaa ee cayniga ahaana uu qumayo, xuquuqdii kalena uu ilaalinayo, taasi inay fadli badan tahay, kaba fadli badan tahay ikhtilaadkii iyo dadka ku dhex jirkoodii ay kaba fadli badan tahay. Bal xadiidka Abu Hureyrena waa wax inooguba imanin, laakiin culimmadu waxay taas ku qaydaan markay fitna jirto, zaman fitno weeye, ruuxuna diintiisiibuu u baqanaya hadduu dadkii ku dhex jiro inuu badbaadiba waayo, diintiisiibuu fitno ugaba baqanaya. Marka caynkaasa ayay dee ictisaalka dadka lagaba dheeraadee meelahaas dee laguba fogaado ayay iyada tafadliga badan tahay. Haddii aanay arrintu dee heerkaa gaadhin, ikhtilaadka dadka lagu dhex jiro taas ee dhibtoodiina loo adkaysto, ruuxuna isaga dhibtiisii ay kaba badbaadaan, jumcadii iyo jamaacaadkiina la xaadirayo, janaa-istoodii laga qeyb gelayo, koodii bukayna laba xanuun markaa la booqanayo, ta caynkaas iyo ikhtilaadka caynkaasa ayaa ka fadli badan ictisaalkii dadka laga dhex baxaye lagaba dheeraanayay, iyadoo xuquuqdaa la ilaalinayo. Haddii ictisaalka ka dhalanaysa ruux intuu meel iskuba odo sidii rahbaaniyadii Nasaara, wixii xuquuqee laazimayey ehelkii ku lahaayeene naftiisu ay ku lahayd iyo dee daacadii rabbigiiba, markaa taa inuu ihmaal kuba yimaado, taasi hadalqaadkeed ma jirto, maaha rahbaaniyadaasi diinteenna ka mid maaha. Ee waa marka ay fitna jirto ictisaalka fadli badan noocaase, laakiin markaanay fitna jirin ikhtilaadka dadka lagu dhex jirayo taas baa ka fadli badan, waana siday jamaahiir alculamaa yidhaahaan. Kolleyna waa arrin xataa marka la eega imaamka Khadaabi iyo kitaab dhan buu leeyaho cuslada iyo taa uu kagaba hadlo, aimo kalena way kaba hadlaanbe. Bal in marka ay tahay ruuxu fitnad uu ka badbaadaye, fitna uu ka baqanaya aanay jirin, ikhtilaadkii baa ka fadli badan ictizaalkii, waana siday jamhuur alculamaa leeyihiin. Xadiidkana waxay ku qaydayaan, ku xambaarayaan marka ay fitna jirto ee dadkii aanu isagu waxa weeyaan fitnadii iyo shar naftiisii ugaba baqanaya inaanay diintiisi uba badbaadin, marka caynkaasa arrinkan imanaya. Kolley xujadoodna waxa weeye ambiyadii, jamaahiir asaxaaba wataabiciin iyo culimadii iyo zuhaadii ee intuba dadka way ku dhex jireen, manaaficdii ikhtilaad lahaa ee shuhuud uljumuca waljamaaca iyo janaa-is iyo ciyaat almarda iyo xilaqa dikri sida halkan oo kale iyo ayay xaadirayeen, dhibkoodiina dee dadka way ka ilaalinayeenba, taas bay ahaydba oo taas ba ahayd. Marka kolley Imaam Nawawina raximah llahu tacaala dee isagu halkan waa intaa kalaam buu leeyahay, Riyaad Saalixiinkana matiga ayaaba kalaamkaa kuba soo dhigtaaye. Bal waxaan leenahay markay fitna jirto dartiisii uu ruuxu u baqdo, markaa ictisaalkii waa isagaa ka horeynaya ikhtilaadkii. Haddaanay taasi jirin, ikhtilaadkii lagu dhex jirayey waa ka fadliga badan. Laakiin arrin baa jiraysa iyaduna, ruuxu waa joogaa, jumcadii waa xaadiraya iyo jamaacadii, wixii khayrka ahaayna waa ka qeyb gelaya, laakiin dee waxay iskaba jirta san dee majaalista faariqa ah iyo meelaha had iyo goor dad badani ay waktigoodii kuba lumiyaan, iyo in waxyaalaha ikhtilaadku kolkol madaro badan buu yeeshaa marka aan xad yeelan eanu dabdi yeelan. Kol hadduu jumcadii iyo jamaacadii xaadirayo, waxyaalihii kalena sidaa janaa'istoodii iyo ciyaadata almarda, khayrkii xilaqdiisii, inta kale hadduu dee bal masalan iyagii aanu ikhtilaadkii dee gurigiisa uu deeqo, si rasuulka ilaahay ba salawaat ullahi wasalaamu caleyh xadiidku yihi: "Amsik calayka lasanak waliyasacka baytuk", aqalkaagu haku deeqo. Wixii ikhtilaadkii waa jiraa, laakiin wixii dee intaa dhaafsanee waqti lumin ah ee diint bal aanu dee waxa weye dhici karta inaanay xaggii dhibaato iyo khalal diintiisiiba ay ugaba timaado, waqtigiisna uu kuba dayacmo hadduu kaba gaabsado, taasi iyada waa cuslo mamduuxa oo dee madluum. Markaa taas cusladan iyo markay khuldada ikhtilaadka ama khuldada ay isbaaldhigayaan, waa cusladii guud ahaanba dadka lagaba dhex baxay, sida isagoo dee imika meelahan xadiidku sheegaya iskagaba noolaado magaalooyinkoodii waxoodii kaba tago kaba dheeraado oo kale. Waa marka fitnad lagaba baqanayo, fitna ay jirto. Haddaanay jirin dadkii oo lagu dhex jiro, taas baa dee khayrkaas laga qayb qaato, dhibtiina lagaba haysto, taas baa ay tahay. Bal xadiis baa saa ku yimi oo ruuxa muslimka ama mu'minkee dadka ku dhex jiraya dhibkoodii kuba sabraya ayaa kaa aan dhibkoodii u adkaysanahayne dee ka dhex baxaya kaba khayr badan. Waa markaanay arrintu mutacayin noqon ama laazim aanay noqon, xaggaa fidna aanay kaba noqon. Bal taaba haddaba bal xadiidku kaaba weeye. Xadiidkii kalena waa kan.
Xadaثna Yaxya bnu Yaxya التmimiyu qaala xadaثna Cabdالcaزiiz bn abi xaazimi can abihi can Bacjata can Abi Hurayrata can rasuuli allahi sala allahu calayhi wasalam anahu qaala. Xadiidka intaynaan matigiisa gaadhin, Bacja nin la yidhaaho ayaa inoogu sugan, waa taabici, waa kaa xadiidka Abu Hureyre ka warinaya. Hore inooguma inaan soo arag. Marka la eego magacana waa magac keli ah oo kutubta lixda ah, umuhaadka ama usuushaas, Bacja waxa la yidhaha dee ninkan un baa jira, nin labaad oo Bacja la yidhaha kuma jirto kutubta ama usuusha lixda. Waa magac keli ah weeye markaan usuusha eegno. Waana inoo iman doontaa riwaayada tan ku xigta ama sanadka labaad, Bacjatu bnu Cabdillaahi bni Badrin abtirsiintiisa inoogu iman doontaa. Aabihii Cabdullaahi bni Badrinna sux buu leeyahay, isaguna waa taabici dhexe oo taabiciintii dhexaa, dabaqadii Xasan Albasri iyo qolkii hijrada iyabuu dhintaa la yidhaha, iyaga iyo qolooyinkaa Xasan iyo Moxamed iyo waa kaba horeeyey, Qaasim ibn Moxamed iyo bay isku waqtiya dhinteen baa la yidhaha. Kitaabkeennana waa nin siqa ah ayaan leenahay. Kitaabkeennana xadiidkan imakaan hayno iyo xadiis adaaxi ku sugan, adaaxi oo dee walow casharku insha allahu tacala xagaaga gaadhuu joogsanayo, adaaxi aynaan gaadhayn, laakiin de waa waxyaalaha inagu dhow ee aan saa u sii dheerayn. Labada xadiis buu ku leeyahay kitaabkeennan, bal taas weeye. Oo markaas ninkan wuxuu yidhi haddaba in can Abi Hurayrata can rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam anahu qaala, wuxuu yidhi: min khayri macaashi nnaasi, dadka noloshooda, waa dee min axwaali cayshihim weeye, dadka noloshooda iyo macaashkooda waxyaalaha ugu khayrka badan waxa kaba mid ah, oo sheekhu wuxuu qadarayaa dee macaashkii waa alcaysh, kolley waa macnahu ku yimaado caasha yaciishu macaashan, waa dee cayshan waaba la yidhaahaa. Kolkol macaashka waxa uu noqdaa maa yutacayashu bihi, waxaan lagu noolaadana macaash waa la yidhaha. Labaduna xadiidka way iska qabanayaan ama labada imika macnabe laftiga macaash ayaa macna alcaysh oo dee masderkii ah noloshii aan odhana caasha yaciishu cayshan ama maciishan macaashan iyo ma yutacayashu bihi. Bal markaa wuxuu halkan ku fasiray min khayri axwaali cayshihim, marka la eego noloshoodiiyo waxyaalaha ay kuba noolaadaan ama noloshoodaba ah waxyaalaha ugu khayrka badan min ayaana ku sugan halkan tabciidi ah. Waxaa kaba mid ah rajulu nin mumsikun haysta oo haysanaya cinaana farasihi, faraskiisa xakamihiisa haysta, fii sabiili llahi, sabiilka ilahi, oo xakamihii faraskiisa had iyo goor dee waa laazimaya, waa ag jooga, waa nin diyaar ah markastaba jihaado, faraskiisiibuu xakamihiisii iyo cinaankiisii haysta, kaasoo yadiiru duulaya, boodaya, u degdegaya calaamatii korkiisa, kulamaa mar kastoo samica uu maqlo haycatan qaylo, dee waana sawdka ama dhawaaqa iyo qaylada marka cadow yimaado la qayliyo, taas uu maqlo haycatan aw fazcatan, amase dee argagax la argagaxay iyo cabsi uu maqlo. Bal haycaduna iyadoy hadu reeban tahay waxay kuba yidhahaan asawtu cinda xuduuri alcadow, waa cadowgu markuu yimaado dhawaaqan iyo qaylada la qayliyo, dee si laysu ogeysiiyo. Alfascatu dee kolley fasca waa mara ahaan, waxaa sharaxa sheekhu iigu halkan kuba fasiray, anigu laqbadaydii maaha taasi, markaas biiskani zai annuhuudu ila alcaduwi, fascadii wuxuu kaba dhigay waa gurmadkan la gurmanayo, kicidan loo kacayo xaggii cadowgii iyo gurmadkiibuu fascadii kuba fasiray. Imaam Diibe la yidhaaho oo dee mashkaadkiiyo sharxay ayaa wuxuu yidhaahaa isaguna alfazca halkan waxaa lagu fasiray fusirat huna biigaasati min fazica ida stagaasa buu leeyahay. Waxaa lagu fasiray waa gurmadkii ama gargaarkii ciddee loo gargaarayay oo laka soo jeeda fasica oo bimacnaha istagaasa, laakiin wuxuu leeyahay aslu fasax waa shiddat alkhoof. Bal waxaan leenahay kolley dee waana faa'iida luqa ahaaneed oo sheekhyadu macno labaad oo macnihii imika aan ku laqbeeyo argagax markuu yimaado aan ahayn bay inoogu fasireen. Kolleyna laqbadaydii dee waa macnaha labaadune, dee toodan baaban kaba sii horreysiina, toodaan horreysiinaynaaye. Bal ficilkan fazica kolley laba macnuu ku yimaadaa, ee masarkiisna waa alfazac. Macnaha hore waa macnahan dee mashhuurka ah hee dadku aada loo isticmaalo ah Waa kaa adducur iyo argagaxa, fazica fazacan, oo macnaa ducur iyo argagaxa iyo taas waa macnaha weeye, waana macnihii marka hore laqbadaan ku horreysiiyey. Macnaha labaadna waxa weeyaan ama naftiisa macno kalea ka sii farcoomaye oo alfazacun, iyadoo ficilku kii uun yahay, fazaca yafzacu fazacan, macnaa waa maxay? Waa imaka alistigaasa, waa gargaar dalab la gargaar dalbayo, dee ruux baaba dee sanqayshanayo oo cid u gargaarto uu doonaya, iyo annajda, dalabu najda walistigaasa, oo macnaha istisraakhiya. Kaa naftiisa waxaa ka sii farcoomaysa macnahan imaka halka iguba sugan ee uu isaguna diibi sheegay, oo maxay ah in la yidhaaho waxa weeye fazica oo naftiisu ficilkii oo macnaa kaasa ah uu u gargaaray oo ciddii qayshanaysay u soo qayshatay ayuu u gurmado u gargaaray. Bal waa macaani ay timaado oo taasoo lafdigan imaamkan Mubarid la yidhaaho cilmigan luqada iyo dee taas imaamka kuba ahaa, Mubarid waa laqabkiisii ah. Kutubtiisa waxaa ka mid ah kitaab lagu magacaabo Alkamil oo xaggan adabka iyo luqada ah. Kutubta adabkana dee kuwooda ugu mudan buu kaba mid yaho. Ibnulkhalduun baa muqadimadiisa wuxuu ku yidhaahaa, si uu mashaayikhdiisii kaba maqlayay weeye majaalista cilmiga, kutubta adabka usuusheeda afar buu kaba dhigaa saa uu mashaayikhdiisa ka soo naqlinayo: Alkamil oo kaa Mubarid ah, Albayaan watabyiin oo Jaaxid leeyahay isaguna, iyo kitaab iyaga ka yar oo Ibnu Qutayba leeyahay oo Adabulkatib la yidhaaho, isagu mujalad ahaan buu ku madbacaysan yahay, iyo kitaabkan waxa weeyaan Alamaali ee uu leeyahay Caliyun Alqaali. Afartaas buu yidhaaho waa usuusha cilmi marka la eega adabka, waa kutubta iyaga usuusha, afartooduba way madbacaysan yihiin. Kitaabkan Kaamilkuna kolley waxyaalihiisa ama khasaa'istiisa waxaa kamida kol ama xadiis buu soo dhigan, khudbad buu soo dhigan, kalaam kaluu soo dhigan, shicir buu soo dhigan, markaasuu dee fasiri wixii shawaahid ahayd buu sheegi, hadday naxw kuba sugnaydna waa soo saari. Oo waa dee adigu muhiim baan leeyahay, wala dabcadan aan haysto in ma ragga madbaceeyey ama labadna isugu tegaan leeyahay, dee mustawaha iyo aqoonta kitaabka may lahayn oo maysa ahayn, laakiin dabca in dabcaad fiican baa jira. Haddaba waxaan uga jeedaa Kamil markuu hadalkiisa khudbadda dhameeyo wuxuu ku bilaabaa ficilkan fasixa, waa bilowga safxada ugu koobaad ama waxa ugu horeeyu taa kaba hadlo. Wuxuu soo qaataa athar laynoo soo naqliyo xadiiso inuu rasuulka Ilaahay Ansaar kuba yidhi: "Inakum taqiluuna cinda adamaci wa takhuruuna cinda alfazac." Manaa marka damac jiro, adduunyo la qaybinayo, waa yaraataan, meelahaasay iska tegayaan oo ma imanayaan, waxba soo doonanayaan. Laakiin marka cabsi ay jirtay, argagax jiro, markaa waa soo wada yaacayaanoo cinda alfazac. Markaasuu macaanida imakaan sheegaya, isagoo shawaahideediina soo sheegaya, khaasatan saddexdaa macnoo laba ay sii kala farcoomayso ayuu sheegay. Waana hadalka ugu horreeya ee uu kitaabkiisa ku bilaabo, walow kitaabku juskiisa dambe uu isagaba badan yahay ama qeybtiisa dambe nimankii khawaarijtahayd iyo taariikhdoodii iyo waxoodiiyo de aad moodo inuu kitaab jaanib kaleba isu rogay oo iyaga taas hadaladoodii, shiciradoodii, dagaaladoodii, bal jaanibkaas buu uba batay. Kolley labada mujalad waxaa laga yaaba waqti baan la xagaa baxay, 87-kii bay ahayd, Faynus baa ku daalacday labadooda waa inta horta labada mujalad ba waa waqti xagaayood maqla waqtiga 87-kii. Bal marka waxaan leeyahay waana kitaab muhiim o de kitaabkana waa idii fayda, bal kutubta ususha adabkee, laakiin safxada koobaad ama hadalkiisa ugu horreeya ayaa macaanida fasaxa. Markaa tan ay noogu fasireenna baan leenahay, waxa laga yaaba macnihii marka hore isagu isticmaal caam buu kaba cabiray, aynu argagaxiyo taas maaha, waa sana uu ima kaba dhigay annuhuuda ila alcadow, waa markaa gurmadkii weeye. Haddaba marka uu maqlo iyadoo la gurmanayo, qaylo soo dhacday marka uu maqlo dee loo kacayo, ayaa muxuu samaynaya? Daara caleyhi, uu ku boodaya, daara uu ku duulaya, waa xaggii israaci uu degdegayo. Macnaha waxa arrintu ay tahay ninkan raqbadiisa shahaado iyo xirsigiisa uu bal matalan ku dadaalayo jihaad ayay xaaladiisu taa tahay. Yabtaqii xaal uu doonayo ama alqatla dil, ama yabtaqii isagoo dalbaya alqatla dil la dilo iyo walmowta dhimasho, madaanahu meelaha loo filo ee dee la filayo in Dil jiro ama dhimasha ay jirto, isagoo halkaa ka doonayo. Ujeeddadu markaa qayla soo dhacdo ama wax yimaadaanba, faraskiisii buu saaran yahay, waa u degdegaya, duulidanu kaba cabiray, waa degdegii u degdegayey. Qaradkiisuna maaha wax kale, hami kale kumaba jiro, dee shahaado ayuu dalbaya, ad dhimatid buu leeyahay. Markaa qatli ama dhimasho ayuu meelihii loo filayey ayuu kaba dalbaya. Madaana huna waa jamcu madinatin. Eeg, madaan ee damiirka waan ka saaraynaa, almadanu waa jamcu madinatin. Madinatu shayna waxaa la yidhaahaa meesha shaygii in laga helayo loo filayo, loo malaynayo. Almakaan aladi yudanu wujuudu shayi fiihi way meesha la filayo in shaygii lagaba helayo, taas baa lagu magacaabaa, ayay madino laba yidhaaha. Haddaba u ka deedeeya. Eeg, damiirkiina madaanahu damiir keliya oo ifraad baa inoogu sugan, alqatl iyo almowtna way kaba horeysay. Dee daahirkuna wuxuu ahaa madaanahuma in la yidhaaho, inay alqatl iyo almowt baa horeeye. Madinana waa taan soo sheegna, waa almawdic aladi yucaadu fiihi ashay ama yudanu anahu fiihi. Wuxuu bal masalan yidhaahaa Dibi baa yidhaahaa, halkan damiirkan la celiyey ee madaanahu la markaa loo celiyey, waxaa loogu celiyay dee xaasilka iyo maqsuudku qatli iyo mowt waa isla mid. Haddii la dilo dhimasha un weeye, dhimashadii waa taasoo xaasilkii ama maqsuudkiibaa isku mid ah, saa daraaddeed baa waxa weeye loogu celiyey. Amase waxa weeyaan waa iktifo baabkeed oo mid ahaan baa damiirkiisii lagu kaaftoomay kii u dhowaa labadooda ka dhow, labadoodaba tadkiir weeyaanoo wuxuu markaa uga nadiir dhigaa Ilaahay qowlkiisii: waladiina yaknizuuna adahaba waalfidata walaa yunfiquunahaa, yunfiquunahumaa, ma yunfiquunahaa. Maxaa u dhoweyd? Fidadiibaa u dhoweyd. Markaasoo waa iyadoo dee damiirkii markaa u dhowaa laguma kaaftoomay, waa hadalkii Diibi lahaa. Bal haddaba yataqi qatla walmowta madanahu, kaasi waa mid. Aw amase rajulu nin, waa dadku nolol ahaan iyo macaashkiisa ama u khayr badanba, fii gunaymatin xayn yar, waa ari yar oon badnayn, waa taskiiru ghanam kuba sugan oo fii ra'si shacafatin min hadihi shacafi, waa buur korkeed oo buurahan kaba mida. Ashacafana sharaxa ma inoogu sugan, waa acla aljabal. Waxa haddaba waa buur korkeed oo buurahan kaba mida ama dee buuraha dulahooda kaba mida, buur dusheed buu kuba sugan yahay, ari yarna waa iskee dhex joogaa haystaa. Aw ama badni waadi min hadi lawdiya, dee ina shardi maha, waa taan ini shicaabkuba ama doox dhexdii oo dooxaha kaba midi kusugan, adigu meel buu kaba sugan yahay, dee meelaha kolba adhina la daajin karo, kaasoo yuqiimu oogaya asalaata, salaadii kama tegayo, wayu'tii bixinaya zakata, zakadana dadkii mutay buu siinaya, wayacbudu rabbahu, waa cadfu caamin calaa khaas, inay salaadii iyo zakadiiba cibaadadiiba kaga midin, xataa yaatiyahu lyaqiinu, ilaa kii la hubay waa geerida ay u imanayso. Alyaqiinna waa almowt, liannahu de waa wax la hubo weeyaan oo ina shaki aanu ku jirin, ina aan baaqan ahaynba. Laysa min annaasi ilaa fii khayrin, dadka xaggoodana khayr mooye wax kale kagama sugnaa. Ujeedadu dadkii way ka badbaadeen oo hadduu dee wax kala qeybgelayana wixii khayrkaa waa kala qeybgelaya. Salaadoodii dee intii la joogtay jamaacadoodii waa xaadiraya, hadduu jumco gaari karo dee waaba ninkaa reemiye waa tegaya, wixii kale khayr ahaa dadkii iyaga ka mid weeye, laakiin sharkii iyo dhibkoodiina dee isagii kalama qeybgelayo, isaguna sharkii uu lahaa iyo dhibkii way ka badbaadeen oo uu ka haysanaya. Ruuxa caynkaasa ee adhigiisaa yar ama xoolihiisaa yar iska dhex jooga, cibaadadii rabbigiina caabudayeen, ina aan ka tegahayn taas, dadkiina ay sharkiisii kaga badbaadeen, isaguna waa ruuxaa soo raacaya. Kolleyna xadiidkii horan ku soo fasiran. وxadثna qتayبة بن سعيد عن عبدالعزيز بن أbي xaazim ويعقوب yacni بن عبدالرحمن القاري kilahuma عن أbي xaazim bihada الإسناadi mثlahu. Adigu Cabdالعaزيز بن أbي Xaazim iyo Yacquub ibn Cabdالرaحman ayaa xadiidkan wada wariyo. Markii hore Cabdilcaziiz aabihii buu ka warinayay, marka Yacquubun baa ku soo biiray riwaayadan Qutayba. Kilaahumaa can Abi Xaazimna tan buu wada. Alqaariyana dee kolley waynu kitaabka alqaari'ana dee way iskagaba sugnaanaysa alqaariya, laakiin ninkan iyo dee bal nin kale oo dee kaba dabaqa horeeya alqaariya ayaynu u soo aragnay. Macnaha ya-du way shadantahay, alqaari'a ma aha.
Nusqooyinka qaarkoodna qalad saas waa dhacaa ee Alqaariya oo waa reer Qaaro la yidhaaho ayaa loo nisbeeyo, lagu yaqaanay jawdat ramyi lagu yaqaano, yidhaaheen qad ansafa alqaarata man raamaha ay yidhaaheen, bal reerkaasaa loo nisbeeyey. Bihada lisnaadi, waa isnaadkii Abu Xaazim Salamatu bnu Dinaar oo markaa can Bacjata can Abi Hurayrata wey, milahu kii hore mid laba mida. Wa qaala waxaanu yidhi Qutayba, faacilka qaala ayn ka dhigayna, Qutayba wuxuu yidhi isagu riwaayadiisa can Bacjata bni Cabdillaahi bni Badrin. Markii hore Bacja oo keliyaynu soo marne, uu dee nasabkiisii buu sheegay, aabihii iyo awowgii. Wa qaala waxaanu yidhi, bal labada qaale eeg imika isku keen xiga, faacilkeedu waa damiir u laabmaya Qutayba weeye. Riwaayo markaa Yaxya ayuu kaga duwan yahay intaa Yaxya ibnu Yaxya Tamiimi oo sanadkii hore ahaa ayuu intan kaga duwan yahay. Wa qaala waxaanu yidhi isagu xagga riwaayadiisa markuu xadiidkii marfuucaa soo gaadhay fii shicbatin, halkii ay riwaayada hore aan soo aragnay fii ra'si shacafatin, walow dee shicbina aan soo aragno t aanay ku jirin min hadihi shicaabi, khilaafa riwaayati Yaxya, wa xaala kownihi mukhaalifan riwaayata Yaxya, xaaluu yahay Qutayba intan ama alfaadaa yar isagoo kaga duwan, ku khilaafsan riwaayadii Yaxya bni Yaxya Tamiimi. Marka waxaan leeyahay faacilu qaala fi lmawdicayn waa damiir Qutayba u laamaya. Waxadaثana Abubakr bn Abi Shaybata waZuhayr bn Xarbin wa Abu Kuraybin qaaluu waxay dhahen saddexdooduba xadaثana Wakiicun can Usamata bni Zaydi can Bacjata bni Cabdillaahi Aljuhaniyi. Imaka reerkoodii baa inoo yimi oo nisbadii waa reer Juhayna. Can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu alayhi wasalam bimacnaa xadiidi Abi Xaazimin can Bacja. Oo xadiidkan Usamata bnu Zayd warinayo ee uu ka warinayo Bacja wuxuu la mid yahay in xadiidkii Abu Xaazim Bache kaba wariyey. Wa qaala waxaanu yidhi isagu Usama fii riwaayatihi fii shicbin min ashicaab, shicbatin mu odhana, shicbin min ashicaab, dee waana lafdigii macruufka ahaa. Kali baabkaa intaasaan ka baxaynay, dee waan ka hadalayba. Baabu bayaani rajulayni, bal laba nin caddayntood baabkeed weeye, labadanoo yaqtulu uu dilaya axaduhumaa midkood alaakhara ka kale, oo haddana yadkhulaani aljanna, janno gelayo, intay midkoodka kale uu dilo haddaba labadoodna janno wada gelaya. Taas buu caddaynteedii buu baab u yahay. Kolley yaqtulu axaduhuma alaakhara sifa un baan kaba dhigaynaa, waayo alrajulayni ashan kuba sugan baa jinsiye ah ama jinsi oo dee macno nakiru markaa taasi leeyahay, oo ashan dee markaa macno nakiray leedaho, saas waxba ma xaalaynayne. Yaqtulu axaduhuma alaakhara yadkhulaani aljanna. Bal waa kuwan labada ninkayiine iyagoo isdilay haddana oo midkood ka kala dilay waaye, midkood baa kii kala dilay, camdi buu u dilay, haddana janno wada gelayo. Wuxuu yihi markaa Muslim: xadaثna Muxamed بn Abi Cumar almakiyu qala xadaثna Sufyaan can Abi Zinaadi can ilcraji can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala. Sanadku waa dadkii aada u badnaa xagga marka la eego riwaaye ahaan iyo kusoo noqnoqod kitaabka. Qaala wuxu uhi rasuulki Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayh: yadxaku llahu, Ilaahay waa qoslayaayo, ilaa rajulayni, laba nin, yaqtulu uu dilayo axaduhumaa midkood alaakhara ka kale, oo kilaahumaa ay kullu waaxidin minhumaa mid kastoo labadooda ka midi yadkhulu haddana gelaya aljannata jannada. Faqaaluu waxay yidhaaheen dadkii xaadiriinta ahaa: kayfa yaa rasuul Allahi, kayfa waa sidee oo sayidkaasi ku dhacaysaayo dee nin wax dilay iyo dee ninkii dilay ay jannada wada gelayaan, oy jannada iyagii kuba kulmayaan oy wada gelay? Qaala wuxu uhi: yuqaatilu uu dagaalamaya haadakani, waa kii hore la dilay, fii sabiili illahi caza wajal, oo wuxuu u dagaalamayaa litakuna kalimatullahi hiya alculya, fayustashhadu, shahiid baa laga dhigayaa, waa la dilayaa, nin gaala ayaa dilaya. Uma yatuubu llahu, Ilaahay baa ka tooba aqbalaya cala alqaatili, kii wax dilay. Dadkii Beder iyo Uxud iyo Khandaq iyo muslimiinta kulaba dagaalamay iyo meelo kaleba, dee markii dambe wixii markii hore dhintay ama la laayay mooyaane intii kale way sooba islaameen, jihaadadiina way kaba qayb qaateen. Uma yatuubu llahu, Ilaahay waa ka tooba aqbalaya cala alqaatili, kii wax dilay, oo fa yuslimu, uu islaamaya. Fa yuqaatilu, ninkii islaamay ayaa dagaalamaya isna haddana fii sabiili illahi caza wajal, fayustashhadu, isagiina dib baa loo dilaya, isagoo litakuna kalimatullahi alculya. Hadda markii hore camdi bay ahayd, ninkan muslimkaana wuxuu u dilay waa si uu kelimada shaydaanka iyo waxyaalahaas iyo baltaasi ay tasarayso u noqoto, ee uu islaamay, toobad keenay, markaasuu dagaalamay oo la dilay. Labadoodiiba dee shuhaday noqdeen jannada ku kulmaya.
Waxadaثna abubakr bn abi shaybata wazuhayr bnu xarbin wa Abu Kuraybin qaluu xadaثna wakiicu can Sufyaana can abi zinaadi bihada lisnaadi milahu, isnaadkan isagoo kale weyn. Bal dariiq baa inoo dambeeyo, waa kan. Xadaثna Moxamed ibn raaficin qaala xadaثna cabdالrazaqi qaala akhbarana Macmaru can Hamaam bni Munabihin qaala, waa saxiifadii Hamaam axaadiistii 140-meeyahaydee dee uu wada warinayay, sanad keliya ku wada warinayey. Qaala wuxuu yihi markaa Hamaam: haadakani xadiiskani maa kii weeye xadahanaa uu noogu waramay Abu Hurayrata can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Fadakara wuxuu sheegay axaadiisa oo Hamaam sheegay axaadiisa, minha axaadiisa waxaa kaba mid ahayd wa qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Kolleyna saxiifadan iyo waxaa ku tacalluqsan horaan uga soo hadalay, marar baan kaba soo hadalay. Waxaa imaka cibaaradan fadakara axaadiisa minha waqaala rasuulullahina waa usluub ama hab uu laazimo min awal kitaabi ilaa akhirihi axaadiisa saxiifada kamida, markaanu xadiidka koobaad ahayn ee uu warinayo Muslim laazimo. Bukhaari isagu dariiqa ma raaco, koluu xadiidka koobaad intuu soo dhigto kuwa kale kuba cadfo iyo koluu iska soo dhigtay xadiidkii koobaad meel aan ahayn, labadaba way jirtaa. Laakiin Muslim waa usluubkaa fiican, waa si u caddeeyo. Waxay imaka tani noo caddaynaysaa wax kale maaha. Xadiidkan yadxaku lahu lirajulayni kii koobaad ma aha, waa axaadiistii dhexda kuba jirtay. Xagga sanadkana ee ka koobaad unbuu markaa maqalku ahaa, inta kale way ku cadfanaayeen. Haddaba markaanu siiqad la wada warinayn saxiifadii ee qeyb aan ama xadiid aan kii koobaad ahayn ee sanadkuu la socday lagu warinahayn ayuu san isticmaalaa Muslim uu isticmaalaa, waana hab aad iyo aad u fiican oo muujinayo un inay sanadkan markuu maqlay xadiidkii la socday xadiid kalu ahaa, kan lamuu socon, inta kale waa la isugu cadfay. Markuu axaadiistii kale doonay wuxugaba baahday ayaa si uu bal arrintaa u caddeeyo uga duwanay axaadiistii dee sanadkooda ay la socday sida kuwan kale ayuu habkan uu kuba wariyaa. Haddaba yadxaku llahu lirajulayni, markii horena ilaa rajulayni bay ahayd. Xaggan daxiguna dee xadiidkan saxiixa ayuu inooguba yimi. Waa sifo rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh dad oo dhan ugu yaqaanay rabbigii uu idlaaqay. Marka wuxun baanay laba mid tahay un sifaadkan kale ee samci iyo basar iyo iraade iyo qudre iyo cilmi iyo waa sifaat bashar iyagaba ku sifoobi kara, intaba uu kuba sifoobi karo. Laakiin de maxay tahay wixii makhluuq lagu yaqaanay asal ahaan maaha, rabbi waa ka nasahan yahay, waa sifo isaga usugnaato, laakiin kayfiyadeedu say tahay iyada taas waxaan ogaan karna ma aha. Xagga inaan isbaatka inagoo dee garanaynana wixii bashar lagu yaqaanay, makhluuq lagu yaqaanay asal ahaan inaanay ahayn, laakiin rasuulka Ilaahay baa usugo, waan sugaynaa, intaasna waan kuba daynaynaa. Waa xaggii kayfiyada dee tafwiidku, xagga kale isbaatka de isbaatka bilaa tamziil waa sida aan odhan lahayn markaan qudro sheegayna, kalaam sheegayna, iraado sheegayna, samci sheegayna, basar. Dee qolooyinka imaka halkan sharaxyada ee tan imaka awilaya macno kale ku xambaaraya, markay samciga iyo basarka iyo iraadada iyo kaba hadlaan, iyaguna waa san un basharna waa lagu sifeeyaay, ma awilaan, sideeday uba sugaano, waa sifo Ilaahay leeyahay oo sifaadkii bashar aan shabahayn ee sifadaa isagu leeyahay, laakiin kayfiyadeed iyo xaqiiqadeedu maxay tahay taa iyada ma ogaan karno. Marka tanatii unbay laba mid tahay. Yadxaku llahu lirajulayni yaqtulu uu dilaya axaduhumaa midkood alaakhara ka kale, oo kilaahumaa ay waa kullu waaxidin minhumaa mid kastoo labadooda kaba midina yadkhulu uu gelaya aljannata. Qaaluu kayfa ya rasuula Allahi, macnaa kayfa dalika ya rasuula Allahi? Qaala wuxuu yihi yuqtalu waa la dilayaa haadakan waa ka hore muslimka ahaa, fayaliju ljannatayni waa la dilay. Ruuxii la dilayna ee jihaad laguma dilayna haddaan marka hore dee niyo xun aanu ku dagaalamayn waa ahlu janno, markaa jannadii buu gelayaa. Uma yatuubu allahu, Ilaahay waa ka tooba aqbalaya cala alaakhari kii kale, fayahdiihi uu hanuuninaya, waa tan toobadii uu ka aqbalay, ila lislaami islaamnimuu kusoo hanuuninaya. Uma yujaahidu fii sabiili illahi, waa jihaadayaa sabiilka Ilahay, isaga naftiisii baa jihaadaya, sabiilka Ilahay buu kuwa jihaadayaa. In badan oo muslimiintii laba dagaalantay dee Quraysh iyo keyrkoodba markii dambe way soo islaameen, bal dee waxay noqdeen dadkii ama waxa weeyaan aad gaalo ula jihaaday, in badan oo kaba midina ay kuba dhinteen, waa noocaas oo kale. Fayahdiihi ila lislaami uma yujaahidu, isagii naftiisii baa jihaadaya fii sabiili illahi, fayustashhadu, isagiina waa la dilayaa, isagoo shahiid buu noqonayaa. Saas baa labadooduba ay jannadii ku gelayaan. Kolley dee macnuhu aad buu u cad yahay, waxaan uguba joogsanaa ma jirto.
Baabu man qatala kaafiran uma sadada, baabu bayaani man, bal shaksi baabkii caddayntii weeye, qatala dilay kaafiran gaala uma sadada toosnaaday. In waa baabkii hore inoo daba socda. Gaal buu dilay, dee markii dambena intii isaga nolosha u harhsadaydna ruuxa mustaqiimkee toosan buu noqday. Balkaa xaaladiisa iyo wax kuba tacalluqsan buu baabkiisii yahay. Xadaثna Yaxya bnu Ayuba waqutaybata wacaliy bnu Xujrin qaluu xadaثna Ismaaciilu yacnuuna bna Jacfarin, oo saddexdooduba Ismaaciil ibnu Jacfar bay kaba wariyeen. Ismaaciilkan ay yidhaaheen xadathanaana ina Jacfar bay ula jeedaan. Kolley hadalkanna ama yacnuuna waxaa halkan soo geliyey, dee waa yacnina markuu ifraad yahay waa tii aan soo arki jirnay, huwa iyana waan soo aragnaye horaan u soo maray, waana kolley culimadeennan iyo aimadeennan ixtiyaadkoodii taas. Oo waxa arrintu ay tahay haddaan caawa wax yar kaba celiyo, dee bal dadkii dib uguba soo taxmay in Muslim xadahanaa Ismaaciilu ayuunbuu ka maqlay iyagee xadahanaa Ismaaciil ibnu Jacfar midna muu odhan saddexdooda, macnaa Yaxye iyo Qutaybe iyo Caliy ibnu Xujri intuba Muslim waa ka maqlay. Xadahanaa Ismaaciilu unbay yidhaaheen oy ku gaabsadeen, dee Ismaaciilkiina waa la garanayaa, may odhan xadahanaa Ismaaciil ibnu Jacfar may odhan. Markaa in haddii uu yidhaaho isagu Ismaaciil ibnu un kaba maqlay, uu maanta yidhaaho xadahanaa Ismaaciil ibnu Jacfar, sheekhyadiisiibaa waxaanay odhan buu ka sheegaya, macnaa iyagii may odhan dee taas. Marka isagii baa wuxuu noqonayaa nin iyagii waxaanay odhan ka sheegay oo halkaa kadib baa soo gelaya. Dee hadduu sidoodii ku daayo xadahanaa Ismaaciil ku dhaafaba, halkan Ismaaciil labaadba uu galaa inu soo maro Ismaaciil ibnu Culaya ana waa galaa. Waxaa dhici karta dee dadkii ishtibaah baa iman oo ma Ismaaciilkana ma Ismaaciil ibnu Culaya taasaa iman. Marka waxa ay yacnuudan isagii amtaashiisa Bukhaariya ragga lamidka ay laba yimaadaan si ibhaamkan meesha ama dee ishtibaahan iman karaana meesha ugaba baxo, aanay riwaayana uga noqon inay sheekhyadoodii kaba warinayaan. Maanta riwaayo markaa maaha iyagii kaba warinaya ayay yacni iyo yacnuunadan iyo dee huwa iyo ay ulaba yimaadaan. Can ilcalaa'i can abiihi can Abi Hurayrata, Calaa bnu Cabdiraxmaan ibni Yacquub weeye, waana nin taabici oo taabiciintii yaryarayd kaba mida. Horeynu kitaabka u soo maray, nusqan u leeyahay axaadiis malaa ur nusqo kuba sugnayd uu aabihii dariiqiisa iyo Abi Hurayre kagaba wariyo. Can abihi, aabihina waa Cabdiraxmaan ibni Yacquub weeye, isagu waa taabici dhexe. Marka la eego aabba iyo inanka xagga itqaanka aabbaha sareeya, waayo Calaa waa saduuq, laakiin uu ka marka la eego itqaan ahaan waa ka horreeya inankiisa weeye. Kolleyna Alxuraqiy iyo nisbadaasa u timaadee waa mawaalidoodii un reerkii asal ahaan kamay dhalan. Can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaala: laa yajtamicu ma kulmayo oo kaafirun gaal iyo waqaatiluhu kii dilay fi naari naar kuma kulmayaan abadan abadba. Oo macnaa gaal iyo kii dilay naar kuma kulmayaan. Oo haddii bal dee ruux muslimi gaal jihaadayay uu gaal dilo, gaalki waa ahlu naar, naar buu gelayaa. Haddaba kaa gaalka dilay imanka hadda kii la dilay maaha, taa waynu soo marro, ka hore waa la dilay oo shahiid buu noqday, kani shahiid maaha, laakiin waa mujaahid, waa nin jihaaday, gaal dilay oo jihaad kuba dilay isagoo licilaahi kalimatillahi, isaguna ahlu jannuu noqonayaa weeyaanoo isaga iyo gaalkii uu dilay naar kuma kulmayaan. Waayo hadday kuma kulmaan dee waxaaba iman adigii idilay oo waxaad iisoo dishay taas adigadba galay imaka naar soo galay iyo waxyaalahaasa imanaysa. Haddaba in laa yajtamicu kaafirun waqaatilu fi nnaari abadan. Xadiidku kollay kalaam yar dheer buu leeyahay, in sharaxna kuba sugan, waanan soo talkhiisin doonaa. Ee bal riwaayadani waa tan. Riwaayo labaad buu xadiidku leeyahay waa tan. Xadathana Cabdullahi bnu Cawnin Alhilaaliyu, waa nin hiqa ahaayeen hore u soo aragno sheekhada Muslime, lakiin Cabdullahi bnu Cawn ibnu Ardabaadna waynu aragnay, waa nin ka badan kaasi oo kitaabka ku soo noqnoqdo, caabid ahaa, zaahidna ahaayo, ibnu markaa la eega Ibnu Sirin iyo asxaabtiisiiba ahaa. Qaala xadathana Abu Isxaaq Alfazariyu Ibrahim, isaguna in badan baan soo aragnay, waa nin xaafid ah, musanifa, caabidna ahaa. Adugu kolley waa nin saas oo aqoonta uu lahaa waa maalin waxa weeye maalinba Mahdi ninkii ama amiirulmu'miniinkii Mahdi la odhan jiray, Haarun Rashiid aabihii ina Abi Jacfar Almansuur baa wuxuu bilaabay arrin aada iyo aada u fiican oo niman zanaadiqe ahaa oo dee diinta ifsaadkeediiyo waxaasunu joogay Ayuu isagii noqday inuu tatabuco, dabagalo, oo wixii la helo waa la soo qabanayo, waa la dilaya. Markaas baa Haaruun markuu isagu dhintee, dee haadi oo udhexeeyo isaga wax weyn aan hayn oo ina isaga Haarun Rashiid walaalkii ahay soo khilaafada ugu horreeyeyna uu dhintay, Haaruun qabtay shaqadii aabihii iyo halkii wixii uu bilaabay aabihii buu wadi jiray. Maalin maalma kamida nin la soo joojiyey, waxaa loo soo joojiyey dee waaba deldelaad iyo in la dilayo, waxaana loogu soo joojiyey de waa zandaqadaas waxa laguma dilayaa. Markii la soo joojiyo yihi: "Bal haddaad disho Haarun," buu leeyahay, "ama amiir almu'miniin, maxaad ka yeeli? Intaasoo boqol ama kun oo xadiisoo aan dadka kursii dhex daayey oo aan asal lahayn oon sameeyo, uxarimu fiihi alxalaala wa uxalilu fiihi alxaraam," saasuu ku yidhi. Xaggeeda ujeedadu dhibtaydii way joogtaa uno boqolaal xadiis ama kumayaalba oo mawduuca ayaan oo dadkii ku dhex faafiyey oon xaraamtiina xalaal kaga dhigaya xalaashiina. Markaasaa muxuu Haaruun yidhi: "Ayna anta ya caduwallahi min Abi Isxaaq Alfazariyi wa Cabdillaahi bni Mubaaraki, huma yadkhulaaniha min xadiidi rasuuli llahi sala allahu alay wasalam xarfan xarfan." Suyuudi baa taariikhiisa ku soo naqliya. Xageed ku ilowday buu yihi Cabdillahi bn Mubaarak iyo Abu Isxaaq Alfazari, waa ninka raggaasaa jooga oo xaraf xaraf uga soo saari doona xadiidka rasuulka, ma qarsoomaysa weeye. Ragga Abu Isxaaq maqaamka uu joogay oo iyo Cabdillahi bn Mubaarak iyo ui raggaasaa u nool oo ka soo saari doona waxa aad dadka kursi dhexdaysay, markaa ma qarsoomayaan. Haddaba Abu Isxaaq waa nin saase, waa kan oo magaciisii Ibrahim bn Muxamedin can Sahil bn Abi Saalixin can abihi can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: laa yajtamicaani, ma kulmayaan, fi naari, naarta kuma kulmayaan, ijtimaacan ijtimaac yaduru uu dhibo axaduhumaa midkood alaakhara ka kale oo isagoo kuba ceebeeya waxyaala iyo dee midkooda in kuma kulmayaan. Qiila waxaa yidhi: "Man hum ya rasuul Allah? Wa iyo kuwa aan ku kulmahayn naartii ijtimaac iyo kulan ay isku dhibaan oo midkoodka kale uu kuba dhibo?" Eeg hadda waa laba imanka, laa yajtamicaani waa tasniya, man hum na way timi, damiirku waa damiir jamaca. Marar horena waan soo aragnay kolkol labadii in lagu idlaaqo dee jamac oo kale loola mucaamaloodo, bal imanka taasuman kaba dhigaynaa sida Ilahay ba Qur'aanka oo waxa weeyaan wadauda wa Sulaymaana id yaxkumaani fi lxarsi, laba weeye Daa-ud iyo Sulayman. Hadda Ilahay muxuu yihi: "Wakunaa lixukmihim shaahidiin." Waana Daa-ud iyo Sulaymaan id yaxkumaani fi lxarsi, maxaana wakuna lixukmihim, eeg lixukmihim xukmihim. Marka waa idlaaq masalan de aljamci cala tasniya, waana barhkood waxaa ba aqal ljamci waaba islaan bay dhahaan. Habeen dhaweyna waxbaan soo haynay. Qaala wuxuu yihi: mu'minun ruux mu'mino qatala dilay kaafiran gaal, uma sadada toosnaaday, isaga iyo gaalkii uu dilay naar isuguma tegayaan, ruuxaas naar ma gelayo weysa. Markii horeba xadiidka laftigiisa aan soo maray. Bal in waxa weeye kolley baabkii intan buu inooguba dhan yahay. Macnuhuna kaafir iyo kii dilay naar kuma kulmayaan oo riwaayada hore haddaan eegno, iska daa dil ruuxii muslimkaa laba dile, dee ruuxaa jihaadaye gaal jihaadkiisii ku dilay, isaguna dee jihaadkan iyo umuurahan baa kafaaro xataa dunuubtiisii uga noqonayo, markaa janno mooyaane naar ma gelayo ayaa taa inooguba sugan, ma kumaba kulmayaan. Laakiin riwaayadii kalea wax kale ama arrin kale soo kordhisay oo ah laa yajtamicaani fi nnaari ijtimaacan yaduru axaduhuma alaakhar. Riwaayada hore mudlaq bay ahayd, asal ahaanba kula kulmayaan bay ahayd, ee kuma kulmayaan. Tanna waa kulan khaasa, waa kulan ay ka dhalatay midkoodka kale inuu dhibo, sida dee isagoo yidhaha soodga maxaa dilkay adi dishay kuba taray ama aad kaba faa'iidaysatay arrintii adigaadba naarigulaba jire. Bal markaa taasoo waa ijtimaac khaasa, ijtimaac maksuusay noqoto. Ee labadii riwaayo daahir ahaan, waana xadiid keliya un labadiisii riwaayo, daahir ahaan tacaarud baa meeshii jira ama taas. Bal iyadoo hadallo imika qaadiciyaad iyo waxyaala ay noo dambeeyaan, waxa ay Qurdubi oo kale mufhimkiisa uu yidhaahaa markuu arrintan yar muujiyo, san kuba jamcinaynaa waxa weeye xamlulmudlaqi cala almuqayad. Kaa hore mudlaqa ahaa laa yajtamicu kaafirun waqaatilu fi nnaari abadan iyo kan isagu qeyd kale waan isku xambaaraynaa, si dee marka mudlaq iyo muqayad kulmaan la isugu xambaari jirayo, waxaan ka dhigaynaa macnaa ijtimaac makhsuusa. Oo markaa macnuhu muxuu noqonayaa? Ruuxa gaal dilay ee dhintay, hadduu dee uu yahay ruux toosan oo xumaan iyo waxba aan lahayn, waajibaadkiisi iyo umuurihiisi ilaaliya, kaasi marka horeba naar buu gelaya, sina uma kulmayaane. Gaal buu dilay, uu dhintay isagoo dunuub kabiira ah laba yimi, aanu kaba toobad keenin. Arrinkii dee waxa weya arrinkiisu waa taxta almashii'a. Eeg dilkiisan Uu wax dilay haddii uu isagoo dee kabiire iyo waxyaalaha la imanayo aanu kaba toobadkeeni uu dhinto, amruhu ila Allahi, in shaa cafa canhu wain shaa caqaba. Bal hadday dhacdo markaa ruuxa in laba ciqaabo oo uu naar gala, dee tadhiir ahaan u galo, gelitaankiisu ma noqonayo sida kan gaalkii u galaye. Mu'miniinta mudibiintii dabaqay leeyihiin ama derag, in gaaladaasna derag aada ugaba hooseeyay leeyihiinoo inaa naar markaas meeshii uu dee gaalku galayna kama gelayo, daragiisiina uguma tegayo, meeshii dadka mudibiinta ee muslimiintu ay geleen buu ku gelayaayo. Markaa ijtimaac ay ku kulmaan markaas xataa iyagoo naartiiba jiro ma jirayso ijtimaaco. Markaa dee asal ahaan lamaba kulmayo ayuu noqonayaa. Haddii dee uu laba kulmo ay dhici lahayd in mukhaasamo iyo tacyiir iyo dararkan xadiidku inoo sheegaya uu timaado. Bal laba hadal aada u wajiyaa oo uu leeyahay Qurdubi kitaabkiisa Mufhimu kuba leeyahay. Ishkaal kale laakiin xadiidka jira oo waa inta u dambaysa uma sadada, taasba weeye. Bal markaa sadadana haddii aan kuba fasirno toosnaaday oo istiqaamo laguma fasiro imaka toosnaaday, ishkaalku wuxuu kaba imanayaa ruuxii mu'minka ahaa haddii uu ruuxa istiqaamo dhaba ku sifoobay yuusaa kuba dhinto, inkastaba yaanu gaal dilin, xataa jihaad yaanu tegine, dee naar ma gelayo. Ruuxa mustaqiimka wixii Ilaahay amray u dirmaya, wuxuu ka nahiye ka dheeraanaya, dembi aanu ka toobadkeenin la hoyday aanu jirin, saa kuba dhintay, markaa janno mooyaane naar ma gelayo. Oo waxba in markaa taasi markaa Qaadiciyaad oo kale iyo waxaabuu kaba dhigay halkan inuu lafdigani suurtagal noqdo min bacdi ruwaati takyiirkeed ee macnuu uu noqdo sida riwaayadii hore mu'minun qatalahu kaafirun uma sadad lacagsiyo, waa ruux mu'mina gaal dilay oo gaalkii markaas deeto sida riwaayada hore kuma fasiraya uu dib u toosnaaday oo uu toobad keenay oo uu islaamay oo markaa taas oo kale in taas la yidhaha. Lakin de waxaynu taa looguma fasiraa ma jirte. Wuxuu Qaadiciyaad meye isna Qordoba yidhaha isagoo ishkaalkaa sheegaya bacd alaima xaggooda kaba dhacay, tasdiidkan macnaha guud kuma fasirayno, uma sadada tasdiid khaasaan kaba dhigaynaa. Habeenkii dhaweyd baan soo haynay qatliga fii sabiili illahi inuu ruuxa dembi kastaba ama lagaga dhaafayo wixii aan deynba ahayn, macnaa xuquuqdii dadka lagama dhaafayo. Marka muxuu noqonayaa uma sadada toosnaaday oo ah inuu dee ka takhalusay wixii xuquuq ahayd dad kale ay kuba lahaayeen, waayo taas inay shahaadadiisa xataa manciyaysa kani waaba isagu qaatil uu wax dilay uno gaalkii dilay, shahaadadiisay taasi hor joogsanaysay. Oo markaa laba yidhaah saas ama macnuhu uu noqdo un uma sadada macnuhu uu yahay ee almowtu cala alislaam, xataa dee dembi kaleba haba lahaadee taa daa'ima ilaa uu islaamnimo kagaba dhimanayo, xataa waxyaalo kaleba ha laba yimaado kacaynkaasa oo dee markaas sadaadkii ama istiqaamadii guud aynaan kuma fasirayn ayaa macnuu noqono mu'minun qatala kafiran uma sadad iyo dee gaalkii meel kulama kulmayaan. Laakiin bal xagga kulankooda iyana taas labada riwaayo sida laguma jamcinayana waa taan soo sheegnay. Kolley Qurdubi waana hadalladaa lahaa, sharaxuna wax hadalla waxooga ayaa idinku sugan. Qaadiciyaad istishaalkiisii iyo waxyaalihii awjuhdii iyo ixtimaalaadkiisii weeye, waayo Nawawi waxaan filaya wuxuu arrinkaa uu kordhiyey ma jirto ee hadalkii Qaadiciyaad may guud ahaan intaasoo dhan ee sharaxa kuba sugan uu yahay baya. Laakiin waxaan leeyahay arrintaasi buu yar muujiyey Qurdubi oo isaguna ka dambeeyey Qaadiciyaad, walow aanu magacaabin markii horena bacd alaima kaba dhigay, markii dambena ishkaalkan wejkan ishkaalkan un uu markaa uu bayaamiyey. Baabu fadli sadaqati fi sabiil lahi wa tadciifiha, wuxuu u baabaysan yahay bal sadaqada fi sabiil lahi lagula baxayo fadliga ay leedahay iyo laablaabkeedii iyo tadciifkeedii. Xadathana Isxaaq ibnu Ibrahim Alxandaliyu qaala akhbarana Jariiru can ilacmashi can Abi Camrin Ashaybaniyi Sacd ibni Iyaas, horeynu usoo marnay, waana mukhadram weeye. Can Abi Mascuudin Alansaariyi qaala wuxuu yihi saxaabiga Cuqbat bna Camrin: jaa rajulu nin baa yimi binaaqatin, hal buu la yimi, makhduumatin, hogaansan oo hogaankii kuba xidhan yahay. Bal saasaan kuba fasiray khidaamkii, hogaankii baan kaba dhigaynaa. Barhkood baa dee kuba fasiro oo barhkood wixii ama faruurta iyagu sanka yar ama wax intay waxu geliyaan ama yar dalooriyaan bay kuba xidhi jireen. Halkan inaga faruurta lagaba markaa faruur xidhka oo kale barhkood kaasay kuba fasireen oo zimaamkii khidaamkii isweydaariyeen. Barhna dee waxay kuba fasireen sida saaxiiba nihaaya khidaamkiibuu imaka kuba fasiray ama hogaankii halkan waxa weye gafuurkiisiiyo lagu soo laabayay buu kuba fasiray. Hal adigu uu soo hogaamiyey hogaankeedii kuba xidhan yahay buu la yimi. Faqaala wuxuu ihi: haadihi tani fii sabiil illahi, wuxuu u keenay dee in laguma jihaado fii sabiil illahi wey.
Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulki ilaahay baa wuxuu yihi: laka waxaa kuu sugnaaday biha, ay bi hadihi naaqati, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, 700 naaqatin, 700 oo halaad, oo kulluhaa makhduumatun, dhammaantood ba ama ay faru xidhan yihin ama ay hogaansan yihin, hogaankiina uu kuba xidhan yahay, taas baa kuu sugnaatay buu yihi. Oo macnaa sadaqadan aada la baxday waa lagu ziyaadinaya, lagu laablaabaya, 700 baa lagu gaadhsiinaya. Marka la eego camal khayra oo ruuxu sameeyey oo loo laablaabo, tirada loo gaadhsiiyey intii ugu sarreysay weeye 700, marka la eego tirada dabdisan oo taas amba sabca sanaabila fi kuli sumbulati miatu xaba. Laakiin wixii intaa ka badan iyada ma xadaysna, wallahu yudaacif liman yashaa, oo iyada xad ma jirto intaas lama odhanayo, laakiin inta ama 10 ha noqoto ilaa 700, cadad iyo tiro nusuusta aan kuba hayno oo ay gaadhayso tadciif gaadhayo waa cadadkii ugu sarreeyey weeye. Ama wixii ka dambeeya iyada waa dee mubhamba oo wallahu yudaacif liman yashaa. Haddaba laka biha yowma alqiyamati sabcu miati naaqatin kuluhaa makhduuma, macnaa waa loo laablaabaya ilaa 700 loo gaadhsiiyo, taas baa kuba sugnaatay. Xadaثna abubakr بn abi shaybata qala xadaثna Abu usamata can zaa'idata xa waxadathanii Bishr bnu khalidi qala xadaثna Moxamed yacni bna Jacfarin qala xadaثna Shucbatu kilahuma an Acmash, macnaha Zaa'ide iyo Acmash mee Shucba labadooduba Acmash bay kaba wariyeen bihada isnaadi, isnaadkuna waa kan kaba soo baxnay, can Abi Camrin can Abi Mascuudin, xadiiskuna waa kaase. Bal horta tayada inooguba sugan imaka halkan dee fadliga sadaqadaasi ay leedahay iyo sidii qur'aankaba ambatat sabca sanaabila fi kuli sumbulati miatu xaba infaaqa fi sabiil illahi, taasba weeye. Waxaa halkana sheekhu raximah llahu tacaala sheegaya in barhkood waxay ka dhigeen 700 ee halaad inay tahay 700 oo halaad ajrigood in la siinayo, arrinku uu yahay ajri iyo thawaabi, halkaa inaanay geel joogin. Waxaan u leeyahay waxaa suurtagalaba in daahirkiisa lagu daayo oo 700 oo halaad, waayo makhtuumana waada tan lasii sifeeye, bal markaa sifadan baa lasii sheegay oo dee isagu ku shirshiro suu kaba cabiro xaytu shaa litanazuh uu ufuulo dee jannadiiyo iskaga shirshiro inay taas uu yeelanayo. Waxaan u leeyahay ixtimaalkan baa adharo, arrin buu soo qaatay kama jaa fi khayri ljannati wanujubiha. Kale wuxuu ishaarayaa xadiid Tirmidi wariyey oo Abu Ayub Alansaari, nin Abu Sawro la yidhahna Abu Ayub buu kaba sii warinaya, oo ahaa nin inuu rasuulka Ilaahay, bal xadiidka sidaa kusoo aroortay, uga yimi oo yihi: anigu fardahan jeclaye, hal fi ljannati khaylun, farda ma jiraan jannada dhexdeeda? Xadiidka waa Tirmidi. Marka xadiidka sidaa soo aroortay ayaa maxay ahayd? Haddii jannada lagu geliyo waxaad leedahay ood yeelanaysa ama lagu siinaya faras yaaquuto kaba samaysanoo dee markaa baalalahoo dee halka doonto kuula duulaya. Bal xadiidku Tirmidi baa wariyey, Tirmidi naftiisa xadiidka daciifiya. Saxaabiga Abu Ayub Alansaari na Abu Sawro la yidhaha adeer u ahaa, walaalkii baa dhalay, oo Yaxya iyana ay aada u daciifiya, Bukhaarina munkarulxadiid kaba cabiray, ayaa xadiidka sanadkiisa ku suganoo bal waa xadiidkana uu ishaarayo waa xadiid. Bal markaa waxaan leenahay taasi daciifba, laakiin dee halkan uu leeyahay ixtimaalkana adag kol haddii nas yimaado shaarica xaggiisa ka yimaado, haddii dee wax loo helo lagu awilo ama waxani wax dhacaya aanu ahayn ama daliil loo helo waa sax, laakiin haddii kale iyadoo daahirkiisa lagu xambaaro ayaa ka awleysan ta'wiil kalo, saasuu sheekhu u leeyahay. Walixtimaalu lwal wahada alixtimaalu adharu. Alcasharku kolley halkaasuu inoo joogayaa. Waxaana jirta kolley kulan ama multaqa berri furmaya oo kolley dowladahan ama dalalkan jaarkeena iyo Yeman iyo Sacuudiga iyo Sudan iyaba lagaba imanayo, kolley ku tacalluqsan un atadaruf iyo alquluw. Berrituu bilaabmaya ee 3 cishona wuu soconaya. Arrintuna waa labada gelinba waa la joogayaa meeshii, waanan dee tegi doonaa haddii a la yidhaaho. Saa daraaddeed kolley waxaa la arkaa halkaasaa maqrib noogu gelaya mooyi, waxaa kasii dambayn doonana oo labadii habeene imaka toddobaadka inooga harsanaa kolley waa maqnaan doontaan haddii a la yidhaaho, oo casharku waa joogaya. Dee waa nin sooba haleelayn maqribkii halkaasuu noogu gaadhaya ama meeshan ayuu bal khaasatan labada habeene hore ku gaadhaya. Habeenka saddexaadna kolley galate, maalinta saddexaadna talaasadna waa la noqon kalabe, laakiin ma garan karo iyada ilaa waqtigu gaadhayo. Se dee toddobaadka dambe kolleyna waxaan filayaa wax kale ma dhamaynaya, jihaad iyo imaaro waan dhamaynaynaa. Waadan suurtagal toddobaadkaa hadduu inoo dhamaado, hadduu xataa Afarta habeen ay suurtagal noqon weydo oon aragno inuu casharaadhayo habeenka salaasada, habeenka arbacadna waan ku dari doonaa insha Allah, si aanu sabtidaba u gaadhin. Bal waxa laga yaaba shanta cashar inaanu kaba badnaan haddii ala idhaha, laakiin kolley bal jihaad iyo imaare waxaan ku dadaalaynaa insha Allah, haddii ala idhaha Rabbi inuu inoo dhib yareeyo, inuu inoo dhamaaday. Bal sidaasaan iska ogaanaa labada habeen aan la maqnaanaya. Allah subxana wataala aclam.